Nin dee dad loo baryo maaha, fanaan weeye. Isagu sharaftiisa iyo milgihiisu waxay ku jirtaa inuu meeshuu doono uu xorriyadiisa ku tago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed qaaligaad lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Oo walaalkan Wardi Aadan halka naga daasoo bartaan YouTube-ka ku leenahay ee IRT. Waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad tahay markii koobaad ina soo martido amaba aad say ku cusub tahay kanaalkayaga, subscribe waa noo muhiim. Sidoo kale inaad muuqaalka la garaysaa aad baan u jeclaan lahay. Like-tini waxay naga caawinaysaa in muuqaalkan uu dad badan gaadho. Ha dabcan muuqaalkaygan ka hadlayo ama barnaamijkan ka hadlayo waxa weeyaan Sharma Boy oo looga yeedhay dalka Kenya oo lagu yiri Nairobi iska soo dhiib. Dabcan wax badan baraha bulshada runtii Sharma Boy waa looga baaqay oo waxaa la yidhi runtii Nairobi ma tegi kartid, Kenya ma tegi kartid, sababo jira aawadood. Haddaba waxaan jeclaan lahaa in ninka kootada ugu xidhan tahay dalkaasi Kenya ee mas-uulka uga ah Soomaalida ee ah madaxweynaha Soomaalida ee Kenya, waa Axmed Rashiid ninka la yidhaahdo, oo runtii live lagu weydiiyey inuu Sharma Boy iman karo Nairobi iyo in kale. Rag baa islahaa wax u tar Sharma Boy, rag baa islahaa ka sasab Sharma Boy Axmed Rashiid, laakiinse waxba umay tarin, way quursadeen, raganimadiisii iyo sharaftiisii ayay dhulka la galeen baan leeyahay. Runtii wax wanaag oo ay nasteexo ay u wadeen Sharma Boy haba yaraatee maysan jirin. Runtii waxaan jeclaan lahaa bal raggaas waaweyn ee intay live TikTok soo galeen ninkaas Axmed Rashiid la yidhaahdo garaacay ee ku weydiiyey ee u baryay weliba ku yidhi Sharma Boy ma iman karaa Kenya? Ha, isaguna wuu iman karaa Sharma Boy magaalada Kenya, cidina kama hor joogto, siduu yidhi de. Bal muuqaalkaas ila daawada, saxaabe.
Magaaladan Big Bro ballanqaadku sameeyey mataqaanaa ma wax burinaya baa jira? Sharma Boy ma iman karaa magaaladan xilli allaale xilligu rabo, haa oo maya?
Sharma Boy.
Soco.
Sharma Boy wadankan fasaxa uu yahay, wuu imaan karaa, ninka hortaaganna ma laha.
Okay, waad wada daawateen. Runtii Sharma Boy horta waa fanaan Soomaaliyeed, waxaanu fanaan u yahay shanta Soomaali meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan iyo inkastoo oo afka Soomaaliga ku hadlaya. Qof kasta yar iyo weyn oo afka Soomaaliga ku hadlaya Sharma Boy waa u fanaan. Taas horta marka koowaad inaad maankiina iyo maskaxdiina garisaan horta weeye. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn Sharma Boy sanadkii cusbaa ee 2022ga inuu rabay inuu Nairobi tago, uu taageerayaashiisa tirada badan ee runtii reer Nairobi uu waqti la qaato, uu show u qabto. Waxaa ka hor joogay ninkan Axmed Rashiid la idhaahdo ee imika leh ha imaado. Runtii waxaa laga xumaado in dal dhan yacni uu inan yar uu markaasi authority-ga iyo powerka uu haysto oo runtii uu siduu doono ugu takrifalo inta halkaasi ku sugan. Sharma Boy waxaan jeclaan lahaa inuu muuqaalkan ka soo hadlo. Waxaan jeclaan lahaa jawaabta munaasibka ku ah ragga halkaasi ka hadlay ee ninkaa Sharma Boy quursaday ee yidhi ilma adeerayaalo Sharma Boy eg. Sharma Boy nin dee dad loo baryo maaha, fanaan weeye. Isagu sharaftiisa iyo milgihiisu waxay ku jirtaa inuu meeshuu doono uu xorriyadiisa ku tago oo wejiga uu isagu leeyahay lagu soo dhaweeyo. Isagu cid dhib umu geysan, cid dhibaato umu geysan, cid mu aflagaadeen, cid markaasi uu maanta de godob ka galay Sharma Boy ma jirto. Waayo waa fanaan, qaab faneed ayuu baraha bulshada ugu jiraa. Fikirka ugu weyn laga aaminsan yahay inaan Nairobi u tegi karayn waxa weeyaan Sharma Boy nin la yidhaahdo Daahir Calasow ayay aad iyo aad isku hayaan, oo xitaa heer YouTube-kiisa la jabiyo ama uu isagu yani dad kale usoo dhex maro ayaa la gaadhsiiyey. Heerna maanta waxaa la gaadhsiiyey Sharma Boy la yidhaahdo Nairobi ma iman kartid.
Isagoo loo soo dhex maray ninka Axmed Rashiid, isagoo Axmed Rashiid wax uu og yahay iyo wax maanta uu yacni ka dhaadhacsan ma jirto, laakiin keliya ninkaa Daahir la leeyahay ayaa runtii borogaraamada iyo softwareada uu ku shubo ninkaas way ku shaqeeyaan. Waxaan leeyahay oo aniga igaga aadan, Sharma Boy horta waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan waqtigiisii maraya, waa fanaan fankiisa iyo magaciisa iyo raabkiisaba bulshadiisa ku dhex jooga. Iska daa meel Soomaali joogtee, meel yacni dad aan Soomaaliba ahayn aanay joogin ayuu intuu tegay sidaa usoo raxlaysiiyo, sidaa usoo ruxay ya uu xitaa Soomaaligii soo bara uu kaga dhigay soo socda, siisii u socda, dad baa adigu afkii Soomaaligu qasab ku baray. Soomaydaan garan. Marka waxaa muhiima horta inuu shakhsiyaadka baraha bulshada yani sida quruxda badan ku dhex jooga la ixtiraamo, sharaftooda iyo mulkahoodana la siiyo, laguna dhiirigeliyo ficilada ay hayaan. Sharma Boy heesaha wax soo saar kale uu soo saaray ee dadka uu ku wacyigelinayo iyo heesaha kale ee isagu laftiisa uu dadka yani qosol qosolka, labaduba isbaal socdaa. Waxaan leeyahay raaligelinta waa laydinka soo fadhiyaa. Sharma Boyna awala Nairobi cidi kama xigin, doorashadiisuu ku tegayay Axmed Rashiid ogolaanshihiisana markaasi kuma imanahay sidaan anigu aaminsanahay. Soo maydaan garan. Xitaa ifan hadduu tegayo, waxaan jeclaan lahaa Sharma Boy inaan waqtiyadan tegin oo xitaa waqtiyo dambe u tago, saan jeclaan lahaa. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jecla borogaraamkaygana ku dheeraado. Ujeedka ugu weyn iyo qasdigan muuqaalkan kaleeyahay waxa weeyaan, runtii dad baa rabay inay sharafta iyo milgaha Sharma Boy ay meel uga dhacaan, iyagoo markaasi ka dhigaya in Sharma Boy uu ogolaanshiyo uu ka helayo Axmed Rashiid, ilaa uu ogolaanshiya uu ka helana aanu tegi karayn. Laakiin sababtu saa maaha. Axmed Rashiidna mid baan faraya, waxa weeyaan war inaad uga caliya dadka Soomaalida ah ayaad wax ku tahay. Fanaan Soomaaliyeed adiga ogolaanshiya uu kaa qaato imaatanka uu Nairobi imanayo, wax sumcadaada adiga dhisaya ma aha. Inaad maanta garab istaagto oo runtii fanaanka imanaya Nairobi si qurux badan u qaabasho, maadaama wada tahay shakhsiyaadka yacni uu ka go-aan yacni Nairobi iyo qaabka lagu noolaanayo, oo haddii noqoto adeeg caafimaad, haddii ay noqoto adeeg amni, haddii ay noqoto adeegyada kale oo dhan, waxaa igu maqaalaa in adiga kaa go-an. Marka madaxweyne iska yar baa tahay Nairobi ku noole, bal dadka ilaasho ma ku odhana. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan muuqaalkan ku kulanno walaalkan hortaadan oo idinla halkaan. Mar haddii aad soo gaadheen kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noola gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelino, isla markaasi xagga hoose noogu reeba. Baryaha update ma ahayn, insha Allah dib baan ka ahaan doonaa, howlo yar baa jiray, soo duceeya. Aad baad mahadsantihiin.